Halkan ma ahan Baariis ama Baarliin iyo caasimadaha waddamada deriska la ah Soomaaliya, ee waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan kaala soo hadlayaa isgoyska Taleex ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhabarkayga waxaa ka muuqanayo dadyo badan oo u badan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo caawa isku soo baxay bartamaha faras magaalaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kama hadlayo oo ujeedka warbixinteedu ma ahan bandhig faneedka caawa halkan lagu qabanayo oo ay qabanayaan qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed. Ha yeeshee, waxaan ka hadlayaa amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo isbeddel weyn uu ku dhacay marka loo eego sannado lasoo dhaafay sida uu ahaa iyo sida maanta ay tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah iyo qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ayaa caawa halkan ku caweynaya, iyagoo halkan ay bandhig faneedyo ugu soo bandhigayaan qaar ka mid a fanaaniinta reer Muqdisho iyo kuwo dalka dibaddiisa ka yimid, sida fanaanada Farxi Kabayare iyo fanaanka dhalinyarada Muqdisho ay aad u taageeraan ee la yidhahdo Big Moha. Guud ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dhalinyaradii ku sugnaa ayaa halkan isugu yimid oo bartamaha caasimadda Soomaaliya ah. Waxay ka qayb galayaan bandhig faneedkan. Ha yeeshee, ma jirto ciidamo si gaara marka loo eego amniga halkan u sugayo oo dadka baaraya. Waxaana tani ay ka turjumaysaa amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay adkeed sannado lasoo dhaafay in halkan lagu qabto bandhig faneedyo ama ay isku ballansadaan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay ugu caweeyaan iyadoo nabdoon. Waxaa laga soo gudbay wakti hoteelada Muqdisho dhalinyaradu way isku buran jireen, isla mar ahaantaasina fanaaniintu ay ku qaban jireen bandhig faneedyo. Waxaase haatan la isugu yimid fagaaraha caasimadda iyo laamiyada, halkaas oo ciidamada ammaanka si kooban ay u sugaan amniga, iyagoo kala xakameeya shacabka mararka qaar suurtagal ay tahay inay isku xadgudbaan. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, booliis iyo militaro iyo ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa si guud amniga goobtan u sugayo oo kala xakameynaya dhalinyaradan oo suuragal ay tahay in foodo dhexdooda ay ka bilaabato. Laakiin si guud amniga Muqdisho tani waxay ka bixinaysaa ifafaalo weyn oo muujinayso in caasimaddu ay tahay mid wakhtigan la tartami karto caasimadaha dariska. Ha yeeshee, kolkii hore ay dihashadeen qaraxyo iyo weeraro argixiso oo gudaha caasimadda ka dhici jiray. Soo dhowaada. Waxay tani muujinaysaa farxad u soo korortay dadka Soomaaliyeed iyo inay si nabdoon meesha ay doonayaan caasimadda ugu cawey karaan goorta iyo xilliga ay doonaanba.